Waxaan ognahay in khayraadka ugu weyn uguna muhiimsan ee dal uu lahaan karo aanu ahayn shidaal ama gaas dabiici ah, dahab ama khayraad kale oo dhulka laga soo saaro, ee khayraadka ugu muhiimsan ee uu waddan leeyahay uu yahay dadkiisa, gaar ahaan dhallinyaradiisa. Dalba dalka ay dadkiisu ka aqoon badan yihiin, kana shaqo iyo wax soo saar badan yihiin, kana dhalinyaro iyo xoog badan yihiin, waa uu ka horumarsan yahay waana ka fursad badan yahay. Marka caalamka la qiimeynayo awoodda kobaca dhaqaale ee mustaqbalka uu dal yeelan karo, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu qiyaas qaato waxaa ka mid ah boqolkiiba inteebaa dhalinyaro ka ah dadka dalkaas ku nool. Marka la isku soo wada duubo, khayraadka ugu weyn ee dal ama ummadi ay yeelan karto waa dhalinyaradiisa. Mustaqbalka horumarka dal walba oo caalamka ahna waxay ku xiran tahay mustaqbalka dhalinyarada dalkaas ku nool. Doodda maanta waxaa sidaas awgeed aasaas u ah inaan isla fahamno muhiimadda uu mowduuca maanta leeyahay iyo in marka aan ka hadlayno dhalinyarada aanan ka hadlaynin mowduuc caadi ah oo sheeko keliya ku eg, balse aan ka hadlayno mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna oo dhan. Bulshadeenna 75% qiyaas ahaan waxay ka kooban tahay dhalinyaro. Caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeenna xilligan ka jirana dhammaantood waxay xiriir la leeyihiin caqabadaha haysta dhalinyarada. Inay jiraan caqabado ka hortaagan dhalinyarada horumarinta noloshooda iyo ka qaybgalka dowladnimadaba waa caqabad hortaagan Soomaaliya oo dhan, waayo dalku waa dhalinyarada, dhalinyaraduna waa dalka. Haddii marka aan rabno inaan horumar ka gaarno dowladnimada dalkeenna aan wada jecelnahay ee Soomaaliya, una horseedno bulshadeenna horumar dhaqaale iyo mid bulsho, waa inaan shaqada ugu weyn ee dhammaanteenna hortaagan, ficil iyo doodba, inta caawa i maqlaysa iyo inta naga maqanba, waa inay noqotaa in aan si wada jir ah xal ugu helno caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sababtoo ah haddii aad fiirisaan dhammaan guulihii iyo horumarkii uu dalkeennu gaaray laga soo bilaabo xilligii xorriyadda, waxaa furo u ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo idinka oo kale ah. Dadka hadda ka shaqeeya xafiisyada wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwa ciidanka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha aan dowliga ahayn, dhammaantood 90% waa dhalinyaro. Laakiin goobaha muhiimka ah ee lagu gaaro go'aanada masiiriga ah ee siyaasadeed, dhalinyaradu kuma lahan matalaad mug leh.